Dhammaan intii aan xusay iyo intii aan ka tegayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay inaan caawa isugu nimaadno hameenkii labaad ee aan u dabaaldegayno munaasabadda 1da Agosto oo inoo bilaabatay xalay. Munaasabadda 1da Agosto xafladdeeda waxay inoo bilaabatay xalay, caawana waxaynu wadnaa hameenkii labaad, laakiin waxaynu la soconnaa dabaaldegga 1da Agost. Waxaynu soo bilownay 1dii bisha oo maalintii Axadda ahayd oo shalay ahayd, oo munaasabado kala duwan lagu xuseeyey, hadday tahay mashaariicdii kala duwanayd ee qaarra xarigga laga jaray oo bangigii, dhismihii bangiga dowladda Puntland xarigga laga jaray, la saxiixay mashaariicda dhismaha ama dayactirka waddada laamiga ee weyn ee isku xidha Boosaaso ilaa iyo Soomaaliya inteeda kale, iyo midda isku xidhaysa Garowe iyo Laascaanood, oo dhinaca kalena ayadana sidaas si la mid ah loo dabaaldegayo xafladdan aynu caawa halkan u fadhino oo xalayna qeybteeda koowaad ay noo bilaabatay. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaanba xafladdani oo ah xuska 1da Agost ee ah markii dhidibada loo taagay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed 1998dii, xafladdu ka dhigan tahay xusuusinta dadka reer Puntland dib u milicsiga guulihii laga soo gaaray ilaa iyo aasaaskii Puntland, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd dhinaca arrimaha bulshada. Waxaynu la soconnaa sidii xalay halkan bandhigga lagu sameynayey videoga waxyaalo badan oo hadda sanadkii ugu dambeeyey oo xuskan xuskiisa kale ilaa hadda aynu guulo ka say, oo ay ka mid tahay mashayaasha kaabayaasha dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay dhinaca arrimaha bulshada, oo ay ka mid tahay dib u habaynta hay'adaha amniga iyo kuwa dhaqaalaha iyo kuwa shaqaalaha intaba. Kelmaddaydu anigu caawa waxay oo keliya inaan isxasuusinno inaynu caawi halkan u joogno sii socoshadii xuska munaasabadda 1da Agost. Dhammaantiinna waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu dulqaadanaysaan munaasabaddan oo runtii munaasabad weyn ku ah Puntland iyo xuskeeduba, inaad nala joogtaan oo nala dabaaldegtaan. Inta safarka ku timid ama qurbaha foga ka timaado ama Soomaaliya meelaheeda kala duwan ha ka timaadeenna, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa safarkaas dheer ay u soo galeen inay nagula dabaaldegaan halkan caawa iyo xalayba. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka dimuqraadiyiinta ee Puntland. Marti sharafta inala joogtaa ee munaasabadda inagala soo qayb gashay ee inala weyneyneysa dhalashada Puntland ee 23 sano waxaa ka mid ah Maxamuud Axmed Nuur oo wada garanaysaan, waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka Minnesota ee dalka Maraykanka. Halkan inagala joog, soo dhaweeya. Kelmad kooban ayaan siinaynaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan dadka matalo federaaliga iyo Puntland, waxaan leeyahay aada iyo aad baan iga mahadcelinayaa soo dhoweynta nagu soo dhoweyseen qiimaha iqaayaha leh ee runtii sharaf bay ii tahay caawa in ka soo qayb galo munaasabadan oo loo dabaaldegayo 1da Agasto oo ah sanad guurada 23aad ee soo gaartay gobolka Puntland. Dabcan intii aan hadda soo wareegay iyo dadkan la kulmay, horumar weyn bay gaartay Puntland. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas'uuliyiinta howsha ay soo qabteen.
Maanta waxaan u malaynaya waxay ka shidan tahay Garowe. Reer Minnesota inta joogo iyo marti sharafta, waxaan u malaynaya madaxweyne waxaan ka codsaday magaalada inuu noogu daro xaafad ka mid ah Garowe in la dhaha Minnesota. Taasna sharaf bay ii tahay. Waa inii mahad celinayaa, waan la sii joogaa, waxaan la socdaa marti sharaf ah oo la wafdigan Cali Ciise. Cali Ciise, fadlan dadka soo dhow. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Maxamuud Nuur sida kooban uu halkan inula wadaagay isa iyo horumarka wanaagsan ee Puntland ay samaysay 23kii sane. Madaxweynaha ayuu hadda salaamayaa, madaxweynaha ku-xigeenka ayuu hadda u gudbay, waxaa usii gudbay guddoomiyaha baarlamanka, waxaana usii gudbay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka. Maxamuud Nuur aad buu mahadsan yahay, waynala dabaaldegay munaasabadihii quruxda badnaa, ciyaarihii iyo barnaamijyadii kale ee aynu ku weyneynay. Aad buu mahadsan yahay. Haatanna aan fursad siinayaa Abwaan Biriir ayaa tix yar oo gabaya oo kooban halkan inooga soo jeedinayaa. Biriir, ila soo dhaweeya. Abwaan Biriir baan siinaynaa fursad.
Asalaamu calaykum. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisal baarlamaanka, Eebnuur, inta aan ka tegey nin waliba maskabka uu halka ku fadhiyo salaan la mug iyo miisaan aan ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raaca anoo ku hadlaaya afka madaxweynaha, waxaan idin leeyahay xigtoy soo wada dhowaada, xabiibkow soo dhowaada, wixii xalay xaal ka qaataa. Haddaad maqli jirteen coronavirus baa dadka galay, virusku wallaahi aaladda electrigana waa ku dhacaa, waa virus yaroo lasoo tuuro ku guulaysanay, samaacadihii oo caafimaad qabaan, hawshoodana waa haystaan. Intaa waxaa ii raacaa, Soomaalidu waxay tirahdaa, war ma waxaan ka sheega, Soomaalidu waxay tirahdaa run sheeg waa ceeb sheeg. Haddaad runta ka hadashid cidun baa ka boodaysa, haddana runta lama dayn karo, canaankayaab reerma dowjay yidhaahdaan. Nin mas-uuliyiinta Puntland ka mid ah, Cabdiraxmaan Faroolaamna amaah ka bartay, wuxuu yidhi meel baa shir iyo dhowrto la isugu yimi, dabadeedna markii caanihii iyo hilibkii la cunay baa ninkii dadka ugu weynaa wuxuu yidhi war nin lagu jiro ilaah baa yaqaanaya inoo ducaynaya oo ducaa dadkoo dhan raalli gelisa ku duceeya. Nin baa istaagay, wuxuu yidhi ilaahu cirka madar khayr qaba oo dad iyo duunyaba qaboojiya oo aan dhibaato lahayn baanu kaa barinay. Mid baa yidhi naga fadhiiso, ilaahay kaama aqbalay. Dadkii baa wada eego yidhi war waa maxay waxa mowt? Wuxuu yidhi hashaydii markab iyo dawlad baa lumeen raadkooda ku joogay oo roobkaasuu rabaa inuu baabi'iyo. Mid kale ay yidhi war adigu wax ma sheegin, naga fadhiiso. Wuxuu yidhi ilaahow dadka burcad isku mari, ilaahow nabad baanu kaa barinay, ilaahow colaadda naga haysaa. Mid baa yidhi ilaahay kaama aqbalay, naga fadhiiso. Walaalkaa baan shalay la dilina waxaa kuma hadasheena, naga fadhiiso. Marka anigu maansaan tirinayaa, maansadaa yar waxaan kula hadlayaa madaxweynaha, waa dardaaran. 1dii Ogos weeye tani, laakiin anigu mawduucan ka hadlayaa waxa weeye waxayna ku soo foolle labadii gole xulashadu. Madaxweynahan leeyahay war meeshaa dad macquula inoo gey, anigu intaasaan ka hadlayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa idiin ayaa masiirkiyo masiirkii dadkiiyo mariixii dalkaba danow ka mas-uulah mawla, adigaa danow ka mas-uulahoo mawla kugu og yahay, adigaa mindida daabka u hayeeyey kaa mahmahan. Rag macquul ahoo aad miirtay oo aan midhaawin oo wada miigan oo mayal adagdanow ka dhig mudanayaal oo madasha gey, ama wada miskiin Ama wada miskiin Muqdishoba ka baqa minankiisa iyo maqaaxida cuntada tegin meel ka dheer iyo maategey. Wixii aan manfaco ama aan maslaxad arliga u lahayn, maraakiib mafiiq badda marisa iyo macdan beenah iyo maafiya heshiis lala soo galiyo mashaariican jirin mashaqooyinka rag masiibadaa ka macayshay oo maal ku yeeshay oo mabay baa jiree. Madaxweyne Deni, rag mucaaradoo maya odhan karo xaqa mucangag iyo ku amaradhegoo malmal iyo hadday maaleeyo tahay garamarin runtoo laaluushka iyo musuqmaasuq neceb geeloo keliyo boolimogyagey Maxamuud Geele Yuusuf. Ama mooshingaad haddaadan macnaha kuwaa geynayn, ama mooshingaad masruufkiisa iyo jeebkiis muggii ku mafsuud ahoo marakii rababa u markhaantiyo soo malabsadiyo macaan jecelegey macno badan lahayn. Siyaasadidanow marmar waa ciyaar miidaan rag culus madaxa iskasheen ama macallimiin miciyeysta iyo maradoono iyo minimaaro iyo wadamaysigey aan la mari karayn, ama moollo iyo malmalaado iyo majabasdo iyo mashadooyagay layska moodi karo. Mudcayaal afkood baa rag laga metelay. Maan rag waa mudcayaal afkood bay Soomaalidu tiraahdaa. Mudcayaal afkood baa rag laga metelay. Nin waliba siday ugu muuqataa madax dhaqamaduu la munaaqisho meel wax isla dhiga. Ummaddoodna haddaad tirahdo maxay kula tahay, waa ku daalaysa. Inta madax dhaqameedka war maxay idinla tahay dheh. Yaan malo maluhu ku mashquulinine, soo koo muddada tuuji maanka oo maskaxdaada maal tala meel mar oo dadku mahadiyo qaado mowqif adag, annaguna mabruuq midigta u dhaco maqbuulo aan dhahnay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa haddii Ilaahay ii daayo hal arrin ah baan ku soo gebagabaynayaa. Macbuudkaan danow kugu dhaarinay, war madaxweyne, wallaahi ballaahi waa wareeree, bal maanta istiil. Macbuudkaan danow kugu dhaarinee, maanta mudanayaal wada magac lahoo, wada maal lahoo, miisaan lahoo, miidii dadka ah Puntland buu matelaa, ma dhaafaana keen madaxweyne Deni. War bal ma intaa iga qaado oo idina mara ka ahaada inaan madaxweynaha intaa u soo jeediyey, idina mara ka ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay Abwaan Biriir. Waxaa haatan ay la soo dhoweysaan Abwaan Cabdulaahi Jibriil. Jibriil, Abwaan Cabdulaahi Jibriil ila soo dhaweeya isagana wakti kooban insha Allah, isna waynu soo koobaan rajaynayna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, marti sharafta kale, golayaasha dowladda Puntland, xildhibaanka dowladda Maraykanka ee Minnesota Maxamuud Nuur oo annagu aan saaxiib nahay, ololihiisiina anoo Puntland jooga aan qeyb ka ahaa, aad baan isagana u soo dhoweynayaa, iyo dhammaan shacab weynaha ka soo qayb galay shirkan quruxda badan oo 1da August lagu xusayo. Maadaama aanan fursad badan haysan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, hadalkii Biriir baan aada ugu bogay, abwaankii iga horreeyey, balse intaanan gabaygan ku talagalay tirin, waxaan rabaa laba kelmo oo Nimankii uu aada u canaantay aan ku xaalmarinayo, waxaan leeyahay baydaha raggii ina jaray iyo boqonta xooggeeda, misna weli xil baafinahayoo boob wadaa yimi, boob wadaa jirahe, misna weli xil baafinahayoo boob wadaa jirahe, bahdilaanta iyo ceebta waa inaan bidhanshaye, marna uma bareereen cadow ficil bidaya ee baraadli'idu waa waxa anfaco loogu baayacaye. 4 sano waxay naga ba'sheen buugga loo geliyo mashaariicdii naga baaqatay iyo barashadii jiilka kuwii shalayto baaska u noqday oo biilka lagu siiyey. Allaaba waa bariidiyo inay, allaaba waa bariidiyo xilay badar ku doontaane, iyagaaba burasida hadday naga badbaadaane, iyagaaba burasida hadday naga badbaadaane, dhammaantood bilaash bay noqdeen baarlamaan hore ee dad Puntland matala waa inaan beeg u xulannaa, dad Puntland matala waa inaan beeg u xulannaa. Intaasi waa raalligelintii xildhibaanada federaalka. Waxaan rabaa inaan tiriyo gabay qaangaar ah oo aan kaga hadlayo Puntland wixii u qabsoomay muddadii haddeer dowladda jidhaa jidhay shaqaynaysay, ka horna xuso. Waxaan rabaa dowladdu waxay qabatayna inaan sheego, wixii kaloo tilmaan u baahanna u tilmaamo. Muxuu ahaa, cid walbana hadde waxay mudan tahay in la mariyaa waajib weeye. Ninkii guddoomiyaha guddiga ahaa, wasiirka maaliyaddan ahaa, Xasan Shire Abgaal ayaa igu yidhi shalay, waa dagaal badan tahaye meelaha geline wax ka hadal maaragtay dhexdhexaad ah. Marka isagana ruuxiisa gabaygaan ka bilaabayaayo inaan runta u sheegaan rabaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasanow faadii gabay, Xasanow faadii gabay, ninkii farisa garane anaa firuu lahaa iyo abtiris faraca woowaaye, faduul bay ahayd inay cid kale faragashaanine, afarayle kuma fooso iyo wiil fayiigsaday ee firirna lalama dhaco, meel libaax fooda ku haya ee burji lagu fadilay iyo awood looga kala faagiye, aniguna faciisaan ahay iyo aarka fiitada ee fariintayda maqal, hadal yar baan kuu fasiraya. Fariintayda maqal, hadal yar baan kuu fasiraya ee fiid iyo dharaar laba hal bay fayska geliyeene, tuduc biladhan loo soo fekeray fuuq ma daafaco hee, sida webi fatahay iyo bad baa lagu furaya ee fekerkii Puntland lagu dhisay iyo guusha lagu faano Soomaali kala fiigtay iyo qaran ku faa'iidye, facba faca beddelay iyo rag baa meel ku soo furay ee nin waliba intuu fulin karo iyo qabay filkiisiiye, maantana rag wada feeyig iyo fiigar baa hagahee, maantana rag wada feeyig iyo fiigar baa hagahee, fadlan laga mamnuuc iyo bangiga lacag fadiilaaye, fadlan laga mamnuuc iyo bangiga lacag fadiilaaye, waxaan foolyo baago iyo mushahar xaqa ku feermoobin ama aan sharcigu ku fasixin kama fulanine, furayaasha kaydka iyo hantidu firiq ma yeeshaane, haddiise waa la kala fuuqsan jiray fiito laga sarye, furdad iyo cashuurtana danguud lagu filaysiiye, federaal ma jiro iyo ajnabi fanina siiyaaye, iyagaaba faylahana jaray faalalowyadu, iyagaaba faylahana jaray faalalowyadu ye, haddaanse teena lagu fara adkaan cidima fiigteene, faker lagu badbaadiyo aqoon ragu fadhiisteene, nimankii intaas ina ku falay dad u faqdoonaya awal baysan faa'iido wadin foora raacyaduye, firfircooni nagu beere iyo fiiro dheeriyahe, madaxweyne fool adag intii foodka lagu doortay fakhrigii ka baxe ciidamada furinta joogaaye, fakhrigii ka baxe ciidamada furinta joogaaye, fasax ma leh xeryaha tababaradu tan iyo fiihaaye, fadhiyadana guutooyinkii hawd ku faalale ee farac dowladeed oo dhan bay fanu siyaadsheene, fa'da 100 500 kororshe iyo agab fallooraaye, fallisna kama maqnaan weli bishoo kow la fiirsado hee, iyana waa fadliga Eebbe iyo farad Ilaahay, iyana waa fadliga Eebbe.
Iyo farad Ilaahay ee malatariga fooraha jira iyo calaha fiintooda, dhaawaca fadhiista iyo midkii furin ku geeriyooda, faxalkay dhalaan iyo ilmaha fiiga laga dhiibo, agoonkii filyari wuxuu rabaa fiiro dheeriyahee inkaskaad u feeyigan tihiin farakuhayntooda. Misna hadalku, misna waa fariin hadalku iyo sii fayiigsada ee afartaa fa'da intaan ka dayay fiima ka higaadshay fallaartii Khaliif iyo sidii fadalma liishaamay. Fajaaskaan la dhacay baa qalbigu kula fuqaya ee farta shiishku haysto iyo ridada firiidha ma u diiday. Afar kalena faallaha murtida falanqadeedii dheh. Afar kalena faallaha murtida falanqadeedii dheh. Federaalka nimankii jiray, federaalka nimankii jiray oo furaha loo dhiibay, iyagaa furkoodii gabay iyo faralkii saaraaye, faa'iido ma leh baarlamaan fulintu yeeshaane. Mar labaad, mar labaad xil uma faylameen meel fagaaro ahe fahmaxumada shacabka leh iyo faaruqnimadaase. Sida Mahad Salaad nin u fekeray fooqa sare gaariye, farac maamul iyo qaranba waa buuxshay furintiisa. Bal ninkee la feer dhigi karaa? Waa su'aal furan. Afartaa faada intaan ka dayay fiima ka higadshay fallaartii Khaliif iyo sidii fadalma liishaamay. Afar kalena faallaha murtida falanqadeedii dheh. Haddii shacabku madax fiican helo waa fadxi Ilaahe, siyaasigii fac weyn iyo Waddani faqa ma yeelaane. Dhaqaale u fadhiista iyo dalkii fooras iyo xoog leh ninna kuma fekero, cadowna waa kaga fogaadaaye. Farsamada Siciidani wado iyo fulintu waa saase. Farta laga jar 100 laami iyo baanan fooqya ahee, faa'iido guud oo dhan baa kaydka loo furaye. Intiise fawda ku cashayn jidhaa raacay fooraha ee halkii beenta laga faafin jiray fayl ka soo gale ee fadeexo iyo caymaal ku bixi waa fidmo adduune. Fasahaadshe Soomaalidii dhaqanka fiicnayde, fiidmeerta taageer horaa looga fiirsaday ee malaayiin ku soo faraamurxay baan foor la maqashiine. Ruux waliba goortuu fahmay buu cararay foolkiise, aniguna fudaydkaan arkay iyo falaga shaydaane. Dhaxaan farsamadaa ka digay, dhaxaan farsamadaa ka digay taagan fawdada ee ha yeeshee Puntland kaga filaa faahinkii hagaye sirtoodana dhammaan wada fashili 100 fariimoode. Markii fooda laga leefay way fadalka jeedsheene, fadadse kagama harin maalintii laysu fooltumay ee goortuu Puntland meel ku furay, goortuu Puntland meel ku furay furudna gaarsiiyey, diyaaradaha foollaysay iyo wiilal feeyigane dhaaxuu shirkii Xamar fadhiyey foodna daahsamaye. Soomaali faa'iida iyo qaran u fognaaye federaalna ku adkaysay iyo fulin shuruuceede. Nin kaskoo fidmiyo boob la yimi fooda gelin waaye, feker lagu badbaado iyo hirgeli taladii fiicnayde, feker lagu badbaado iyo hirgeli taladii fiicnayde. Midowguna fadhiga loo adkay furiimahoodii iyo Siciidani xaquu fiirshay iyo faylka aayaha ee fuqda meel isaga keen dadkay kala fogeeyeene inuu nabadda furaheeda yahay fahan adduunkiiye, inuu nabadda furaheeda yahay fahan adduunkiiye. Waxay foolataba eebbahay maanta fududaye. Siyaasada ninkii fir u leh iyo fiigar baa hagahe fasahaday goortii sidii fawdo loo galaye. Qarannimadu fahan, qarannimadu fahan weeye iyo fooq cadaalad ahe, waa fulin heshiis iyo dastuur ficil la raacshaaye. Wixii kaleba waa fayras iyo fini iyo daacuune. Inkaskoo firaaq dhacay xilkana faaruq lagu joogo, insha Allaahu fahan doorashaa dhaax la filayaaye. Foolaadda 10 baa sharaxan fooska maantay ah ee intii nala fekera waa inaan faqa wadaagnaaye. Marbana keenna fiitada helaa waa fatxi Ilaahe. Qarannimada nimankii fashilayaan la feer dhigine.
Kuwii shacabka faylaha jaray oo shalay ku feegaaray welina fiiladii jooga waa fa iyo wowreebe, balse wax idin ugu fool nuglaan amase loo fiigin, nin waliba wuxuu horu falay buu maanta filayaa ee fadeexiyo wanaag ku muto baan idinka faydayne. Fartuumaad u tahay dowladnimo fara ku haynteeda ee famiil bay u kala qaybiyeen faraca walaalaaye, fidmase niman ka talin ee bahay fuguuc ka dheereeye farax gelisay Soomaaliday kala faquuqeen, adaa shacabku kuu fayshan yahay taagan foorahaye. Allow aad fadliga eebbe iyo xaqa ku foostaaye, Ilaah idankii 100 faataxo iyo foodka lagu sii, Ilaah idankii 100 faataxo iyo foodka lagu sii. Waa dhammeeyey. Waxaanse leeyahay anigu horta xeer beegti baan ahay oo mar aan aho mar nabadoon aho dadka u dhexeeyaho, nin walbana in runta loo sheegaa waajib weeye. Marka waxaad ogaataan sheegaynaa insha Allahu Puntland ha guulaysato, hala garab istaago. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Abwaan Cabdulaahi Jibriil. Waxaa inoogu xiga kooxda Mahuraan Band, kooxda Mahuraan Band.
Bishaan ku baraarnaye, bishaan barwaaqa ku gaarnaye, bishaan bishii Ogosey, bilkhayr bilkhayr.
Burjaba leedahay la hubo bishii Ogosay, bilkhayr bilkhayr.
Bishaan ku baraarnaye, bishaan barwaaqa ku gaarnaye, bishaan bishii Ogosey, bilkhayr bilkhayr.
Burjaba leedahay la hubo bishii Ogosay, bilkhayr bilkhayr. Banka kugu qoro bilaha waan ku jeclahay.
Jeclahay jeclahay bariga geeska Afrikiyo
Puntland, Puntland baad caanka tahay. Banka kugu qoro bilaha waan ku jeclahay.
Jeclahay jeclahay bariga geeska Afrikiyo
Puntland, Puntland baad caanka tahay. Markii qarankii burburay, dadweynuhu barakaceen.
Halkaan soo beegsaniyo nabadda beedkeediyey.
Balaayada xijaab dhahne, Allow barakee Puntland. Balaayada xijaab dhahne, Allow barakee Puntland.
Allow barakee Puntland.
Allow barakee Puntland.
Dhahne Allow barakee Puntland.
Allow barakee Puntland.
Allow barakee Puntland.
Bishaanu israacnaye bishaan Puntland la aasaasayey, bishii Ogosey, bilkhayr bilkhayr.
Burjiba leedahay la hubo bishii Ogosay bilkhayr bilkhayr.
Bishaanu israacnaye bishaan Puntland la aasaasayey, bishii Ogosey, bilkhayr bilkhayr.
Burjiba leedahay la hubo bishii Ogosay bilkhayr bilkhayr. Bogaygan kugu qoro bilaha wanka boqraday.
Boqoraday boqoraday bulshada geeska Afrikiyo
Puntland, Puntland baad caanka tahay. Bogaygan kugu qoro bilaha wanka boqraday.
Boqoraday boqoraday bulshada geeska Afrikiyo
Puntland, Puntland baad caanka tahay. Markii qarankii burburay, dadweynuhu barakaceen.
Halkaan soo beegsaniyo nabadda beedkeediyey.
Balaayada xijaab dhahne, Allow barakee Puntland. Balaayada xijaab dhahne, Allow barakee Puntland.
Allow barakee Puntland.
Allow barakee Puntland. Markii qarankii burburay, dadweynuhu barakaceen.
Halkaan soo beegsaniyo nabadda beedkeediyey.
Balaayada xijaab dhahne, Allow barakee Puntland. Balaayada xijaab dhahne, Allow barakee Puntland.
Allow barakee Puntland.
Allow barakee Puntland. Waxaa jira madax hagaagsan, haldooro himilo toosan, bulshada haga oo hogaansha, hirdogliyo haracageeda. Waxaa jira madax hagaagsan, haldooro himilo toosan, bulshada haga oo hogaansha, hirdogliyo haracageeda.
Hormuud baa jira hagaaja, wuxuu cadow ka haleeyo, abkii wacan ku hilaaja.
Dadkana guusha horseeda.
Dadkana Wacan ku hilaasha.
Dadkana guusha horseeda.
Dadkana guusha horseeda.
Puntland ma habsaami goorna, hayayba hayay u dhiibiyey, rabaa maantana u hiishay.
Horyaalhaynima ku caana, Siciidaniba hogaansha, haruubkana ina wadaaja.
Siciidaniba hogaansha, haruubkana ina wadaaja. Puntland ma habsaami goorna, hayayba hayay u dhiibiyey, rabaa maantana u hiishay.
Horyaalhaynima ku caana, Siciidaniba hogaansha, haruubkana ina wadaaja.
Siciidaniba hogaansha, haruubkana ina wadaaja. Waxaa jira shacab hanuunsan, horseedoo nabad u heelan, waa dowladnimo hirgeliya, hanaanka dastuurka raaca. Waxaa jira shacab hanuunsan, horseedoo nabad u heelan, waa dowladnimo hirgeliya, hanaanka dastuurka raaca.
Waxaa jira ciidan heegan, naftooda inoo huraya, halistiyo cadowgaba hor jooga.
Habeenkii hurdo lagu gamaayo.
Habeenkii hurdo lagu gamaayo. Waxaa jira ciidan heegan, naftooda inoo huraya, halistiyo cadowgaba hor jooga.
Habeenkii hurdo lagu gamaayo.
Habeenkii hurdo lagu gamaayo.
Puntland ma habsaami goorna, hayayba hayay u dhiibiyey, rabaa maantana u hiishay.
Horyaalhaynima ku caana, Siciidaniba hogaansha, haruubkana ina wadaaja.
Siciidaniba hogaansha, haruubkana ina wadaaja. Puntland ma habsaami goorna, hayayba hayay u dhiibiyey, rabaa maantana u hiishay.
Horyaalhaynima ku caana, Siciidaniba hogaansha, haruubkana ina wadaaja.
Siciidaniba hogaansha, haruubkana ina wadaaja. Puntland ma habsaami goorna, hayayba hayay u dhiibiyey, rabaa maantana u hiishay.
Horyaalhaynima ku caana, Siciidaniba hogaansha, haruubkana ina wadaaja.
Sidaa kumaynaan kala tegin, waa isu soo noqon doonaa annagoo heestii madaxweyne ku-xigeenkaan ku sharfi lahaynna soo wadnaa.
Waa mahadsan yihiin Mahuraan Band. Waxaa ila soo dhaweysaan haatan oo aan siinaynaa iyana kooxda dhaantada Jigjiga. Kooxda dhaantada Ayaa iyana hal dhaantaa inoogu tuuraya. Waa isku dhex wadaynaa, marba qayb ayaa fanaaniinta soo gelaysa si aynu jadwalka u beekhaamino. Soo dhowaada dhaantada. Waa mahadsan yihiin dhaantada. Waa dhaantadu waa ay soo gelaysaa, waa la isugu aadinayaa technically muusiga iyo codka. Hadda ayaa la sii daynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida.
Ilbaxnimada geeskani goobtay ka timid kuleexatarakana gooni u siiyayey waa la garan inaad gudfac weyntihiin reer Puntland, inaad ehel gobaatihiin. Ilbaxnimada geeskani goobtay ka timid kuleexatarakana gooni u siiyayey waa la garan inaad gudfac weyntihiin reer Puntland, inaad ehel gobaatihiin.
Iyo garabkii Puntland gacalbeeyey nunahay mara kala go'ay. Iyo garabkii Puntland gacalbeeyey nunahay mara kala go'ay. Ilbaxnimada geeskani goobtay ka timid guule xadaaradana gooni u siiyayey waa la garan inaad gufac weyn tihiin reer Puntland, inaad ehel goobaa tihiin. Ilbaxnimada geeskani goobtay ka timid guule xadaaradana gooni u siiyayey waa la garan inaad gufac weyn tihiin reer Puntland, inaad ehel goobaa tihiin. Ilbaxnimada geeskani goobtay ka timid guule xadaaradana gooni u siiyayey waa la garan inaad gufac weyn tihiin reer Puntland, inaad ehel goobaa tihiin. Waa la garan inaad gufac weyn tihiin reer Puntland, inaad ehel goobaa tihiin.
Waa mahadsan yihiin tiim dhaanto, waa mahadsan yihiin. Dhaantada waa hanaga teginina, waa soo noqon doontaan, waa la wadwadi doonaa. Marba koox ayaa soo gelaysa. Waxaa haatan ayla soo dhoweysaan Farxiya Fiska. Farxiya Fiska, alfanaan Iskalaajisna waynoo joogaa, waynoogu xigi doonaa. Fanaan Sharma Boysna waa joogaa. Sacabka iyo jiibta iyo calanka kor loo qaadayo iyo idin jeedo.
Waa idin salaamay dhammaantiin, salaan aad iyo aad qaali u ah. Madaxweynahayga waa salaamay, Siciid Deni, marwadiisa maami adigana halkaasay nooga soconaysaa. Heestan waxaa ila qaadaa Sharma Boy iyo Maslaxa Mideeye. Waa kaa.
Milan kugu xusaynaa kowda Agosto.
Nabadgalgaadhaan ugu xusaynaa kowda Agosto.
Galiya laabtaan kugu xusaynaa kowda Agosto.
Nabadgalgaadhaan ugu xusaynaa kowda Agosto.
Horumar kaamilan kugu xusaynaa kowda Agosto.
Nabadgalgaadhaan ugu xusaynaa kowda Agosto.
Galiya laabtaan kugu xusaynaa kowda Agosto.
Nabadgalgaadhaan ugu xusaynaa kowda Agosto.
Horumar kaamilan kugu xusaynaa kowda Agosto.
Nabadgalgaadhaan ugu xusaynaa kowda Agosto.
Aad bay u mahadsantihiin fanaaniintu, waa sii wadayaan. Fiska waa sii wadaysaa fanaanad Fiska.
Buntland hana qaadayo habraaca codayntayo hanaankiyo doorashada waxaa ka hirgalaya asxaab. Buntland, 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 Buntland hana qaadayo habraaca codayntayo hanaankiyo doorashada waxaa ka hirgalaya asxaab. Habeentii ciidan qaran, ciidan qaran, habeen iyo maalin ladin, maalin ladin, haraadiyo gaajo karin, hubaal, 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 hubaashii lagu najaxay. Habeentii ciidan qaran, ciidan qaran, habeen iyo maalin ladin, maalin ladin, haraadiyo gaajo karin, hubaal, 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 hubaashii lagu najaxay. Alloway horumarto dadkeeda howlgalo, hareeraha joogsade, hareeraha joogsade, allow halistaa ka dhowr Puntland, halistaa ka dhowr, allow halistaa ka dhowr Puntland,
Hana qaadayo hanaan howl iyo waxqabad dadkii wada higsadeen horumar loo helayahay. Hadda Puntland, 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 Puntland hana qaadayo hanaan howl iyo waxqabad dadkii wada higsadeen horumar loo helayahay. Halkan kuma koobi karo, koobi karo mashaariic lagu hirtiyo, lagu hirtiyo waxay howl noo qabteen hoggaan, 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 hoggaankiyo maamulkuba. Halkan kuma koobi karo, koobi karo mashaariic lagu hirtiyo, lagu hirtiyo waxay howl noo qabteen hoggaan, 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 hoggaankiyo maamulkuba. Alloway horumarto dadkeeda u howlgalo hareeraha joogsade, hareeraha joogsade, allow halistaa ka dhowr Puntland, halistaa ka dhowr, allow halistaa ka dhowr Puntland, halistaa ka dhowr. Alloway horumarto dadkeeda u howlgalo hareeraha joogsade, hareeraha joogsade, allow halistaa ka dhowr Puntland, halistaa ka dhowr, allow halistaa ka dhowr Puntland, halistaa ka dhowr, allow halistaa ka dhowr Puntland, halistaa ka dhowr, allow halistaa ka dhowr Puntland, halistaa ka dhowr.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay alfanaan Fiska iyo fanaaniinta kale ee halkan inoola jooga caawa oo suugaanta quruxda badan soo gudbiyey. Waxaan rabaa inaan xuso abwaan Cabdirashiid Dhegajele ayaa inala jooga oo heesaha inta badan halkan laga qaaday Puntland lagu ammaanay sameeyey. Waxaan siinaynaa oo inoogu xigi doonaa Iskaraaji.
Waxaan xusaynaa abwaan Cabdirashiid Dhagajile oo heesaha ugu badan Puntland idhexgee Puntland. Ila soo dhaweeya abwaan Cabdirashiid Dhagajile, caaqilka heesaha Iskalaaji caawa inoo qaadaya. Labada hees asagaa sameeyey. Heeska ugu horeeya soo dhawo abwaan, kusoo dhulkaaga hooyo.
Waa markii ugu horreysay oo muddo sana 10 sano aan imaado dalkayga. Kolley fariimaha aan wadana fanaaniinta idiin soo gudbin doona. Ma rabo inaan hadal ku dheeraado, ku soco iska leh. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin shacabkayga.